Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin, ama bacd, axibatii fi llah, waxaan ku dhex jirnaa bilihii xurmada lahaa. Allah tabaaraka wa tacaala khalqigiisa wuu kala doortaa, wuxuuna kala siiyaa mudnaan. Zamanka Ilaahay baa wada abuuray, laakiin ma sinna. Malaa'igta Ilaahay baa wada abuuray, laakiin ma sinna. Aadamaha Allah abuuray ma sinna, dhulku ma sinna, makhluuqaadku Ilaahay uma sinna. Waa kala qiimo badan yihi, waa kala qadar badan yihi. Zamanka Ilaahay baa abuuray, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala zamanka qayb buu qiimayn gooniya siiyey. Bilahan aan ku jirno oo bishan hadda aan ku dhex jirno ka bilaabanaysa waxay ka mid tahay afarta bilood ee mudnaanta khaaska Alla siiye la yidhaahdo bilaha xurmada leh. Allana Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay tabaaraka wa tacaala: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Sanadku 12 bilood weeye, sidaasaa Ilaahay kitaabkiisa ku qoray tabaaraka wa tacaala. 12-kaa bilood ee sanadku ka kooban yahay, Allah wuxuu ka doortoo qiimo gooniya u yeelay 4 bilood oo ay saddexna isku xigto, midina gooni tahay. Saddexda isku xigta waa bishan Dilqacda een hadda ku jirno, bisha Dilxija ee ku xigta ee Carafo aan dhahno, iyo bisha ka dambaysaee sanadku ka bilowdee Muxaram, innaguna aan seke dhahno. Saddexdaasi way isku xigaan. Bilna gooni bay u taagan tahay oo waxaa la yidhaahdaa Rajab, waxay u dhaxaysaa Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan. Afartaa bilood baa mudnaan khaasa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Nabigeennuna xadiidkiisa sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: ina azamaana qad istadaara ka hay'ati yowma khalaqa asamaawaati waalard. Zamanku iyo wakhtigu maalinkii Ilaahay samaawaadka iyo dhulalka abuuray sidii uu ahaaye Ilaahay u abuuray buu u wareegayaa. Sanadku waa 12 bilood, kama badna. 12-kaa biloodna afar ka mid ah ayuu Ilaahay mudnaan khaasa siiyey, saddex way isku xigaan, midina waa gooni buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bilaha iyagee afarta ah ee Ilaahay mudnaanta khaaskaa siiyey acmaal khaasay leeyihin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay diinta toosani inay sidaas tahay. Diinta toosani 12 bilood afar ay xurmo leedahay khaasa, diinta toosani wataa. Markaasaa Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilahaa dhexdooda naftiinna ha dulminina. Dulmiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala si ahaantiisaba waa xarimay, ama bilo xurmole ha dhaco ama bilo kale ha dhaco, meeshuu dhacaba Ilaahay waa xarimay, naftiisana waa ka xarimay, addoommada dhexdoodana xaaraan buu Ilaahay ka dhigay. Maxaa yeelay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala cadaaladuu jecel yahay, dulmiga iyo xadgudubkana Alla waa necab yahay tabaaraka wa tacaala. Bilahan si khaasa waxaa marka loo tilmaamay falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, haysdulminina, naftaadana ha dulminin. Sidaas daraaddeed baa Carabtu jaahiliyadeedii islaamka ka hor iyagoo gaalo ah oo mushrikiin ah ayaa bilaha xurmada leh markay soo galaan hubkay dhigi jireen, mayna dagaalami jirin, dhiig mayna daadin jirin. Bilihii xurmada la soo galay bay dhihi jireen, markaasay dagaallada joojin jireen. Xataa ninku ninka aabbihii dilay hadduu arko bilahan dhexdooda ma dili jirin, wuxuu sugi jiray intay biluhu dhammaanayaan. Dhaqan ay soo gaadheen buu ahaa. Ayagoo gaalo ah bay sidaa samayn jireen. Dhulkaa nabad noqon jiray, dadkaa isdhex mari jiray, noloshaa furfurmi jirtay. Waa kii way markii dambe bilaabay waxa la yidhaahdo annasii. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri.
Bilihii inay isku badbedelaanoo midda xurmada leh ilaan ma dagaalami karaane, markay soo gashoy dagaal u baahdaan waxay dhihi jireen dib inooga dhigo, midda dambe aan ka dhigno xukunka aan ta dambe siinno, tanna aan dagaalka bannaysanno. Laakiin bil ay rumaysan yihiin inay xurmo leedahay mayna dagaalami jirin. Innagoo muslimiina xaalkeenna ka warran marka, innagoo shahaadanayno tukanayna ka warran marka. Ayagu gaalo way markay dhiiggooda ay kala ilaalinayaan bilahan markay soo galaan, innaguna dhiiggeennii muslimka yaan faraha kula jirnaa oon qasanaynaa bilaha xurmale oo inaan dan ka lahayn. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilahan khasaa'ista Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah, gaar ahaan bishan hadda aan ku jirnay Dilqacda, waa bil cumradu ay mudnaan khaasa leedahay. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Muxameda inta la garanayo afar goor buu cumraysay rasuulkeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Afartiisii cumrobar Nebi Maxamed waxay ahaayeen bisha Dilqacda. Afartii uu cumraystayba waxay dhaceen bishan Dilqacda dhexdooday dhaceen. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim caleyh raxmatullah, waxay tilmaamaysaa sidiisaba Ilaahay rasuulkiisa wakhti uma dooro ilaa fadli buu leeyahay, mudnaan buu u leeyahay. Camalkaa iyo wakhtiga laysu dooray way isleeyihiin. Waxaa ka mid ah bilahani mudnaanta ay leeyihiin iyo khasaa'istooda, waxaa ka mid ah bishan Dilxija ee soo socotaay waa bisha bilowgeeda maalmaha adduunka ugu fadli badan ay ku jiraan. Nebigeennu siduu inoo tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam, ma jiraan ayaamo ka fadli badan acmaasha la sameeyana Alla ka jecel yahay maalmaha 10-kee bisha Dilxija u horeeya. Waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahay, ma xataa jihaadka? Wuxuu yidhi xataa jihaadku kama fadli badna, maalmahan camalkoodaa ka fadli badna, ilaa nin baxay oo xoolihiisii iyo naftiisiiba goobta dagaalka geeyey oo furinta galay oo nafna la soo noqonin xoolana la soo laabanin mooye, kaa mooye noocyada kale jihaadka waxaa ka fadli badan camalka saalixee la sameeyo 10-ka bisha Dilxija u horeeya. Marka maalmahaasina waxay ku jiraan bilahan xurmada leh. Si gooniya waxaa ugu sii jira haddana maalmaha 10-ka ah laba saddex beriyo haddana mudnaan sii leh. Midi waa maalinta Carafa, xujaydu ay banka Carafa taagan yihiin, oo nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay soonkeeda maalinkaas soonkiisa in Ilaahay ku dhaafayo dembi wixii horreeyo sannadkii hore wixii dembi la galay iyo sanadka ka dambeeya wixii addoonku dembi uu geli doono. Maalinka xigee mudnaanta khaaskaa la siiyey weliba maalmaha ugu mudani waa maalinka aynu ciidayno wey, yowmunaxri la yidhaahdo. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi maalmaha adduunka oo dhan sanadka maalmihiisa marka laysku daro maalinka ugu weynee ugu qiimo badan waa maalinka ciidda Carafa ee la ciidayo, acmaasha xajka ugu badanna ay xujaydu gudanayaano yowma alxaji alakbar ah, maalinkaasaa maalmaha adduunka ugu weyn buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayadana waxa weeye bilahan xurmada le buu ku dhex jiraa. Maalinka soo raacana waa maalinka ka dambeeya yowmulqar uu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayh waaalih wasalam. Macnaheedu waxa weeye zaman qiimo badan leh ayaa isugu imaanaya bilahan xurmada leh dhexdooda, oo maalmo iyo wakhtiyo midba midka kale ka sitoo ka qiimo badan yahay, kulligoodna wada qiimo mudan ayaa bilahan dhexdooda dhacaya, loona baahan yahay inayna inaga hoos bixin oo aynan ina marin innaga oon ka faa'iidaysanin. Waxaa ka mid ah oo bilahan xurmada leh sidoo kale gelaya bisha sanadku ka bilaabanaya Muxaram. Iyadana nebigeennu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay bisha Ramadaan soonkeeda wixii ka dambeeya, bisha Ramadaan marka laga yimaado soonkeeda, bisha Ilaahay uu soonka ugu jecel yahay ugu fadli badan yahay waa bisha Muxaram. Nebigu sal alla alay wasalam inteeda badan buu soomi jiray. Iyadana waxa weeye bilihii xurmada lahaa bay ka mid tahay. Isla bishaa lafteeda waxaa ku jirta yowmu Caashuuraa oo maalinka 10aad ee bisha ah oo.
Oo rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam in iyadana ilaah soonkeeda la soomo in Ilaahay ku dhaafayo dembigii hore sanadkii hore kaa dhacay. Waxaasoo khayraad iyo wanaag ah waxay dhex yaallaan zamankan saddexdan bilooda isku xigta, bisha dhex u dambaysa goonida u taagan ee muxuu ahay Rajabna waxay la wadaagtaa xagga dembiyada la gelaya culayska ay leeyihiin iyo xurmada ay leedahay iyo dulmiga la gelayaay inuu labanlaabmayo, sida xasanaadka iyo wanaagga lala yimaadaba uu u labanlaabmayo. Maxaa yeelay dembigu isagoo dembi ah haddana meesha aad ku gashana way labanlaabi, zamanka aad gashana wuu labanlaabi. Xaramka markaad joogto iyo beledullaahi alxaraam, dembiga aad gasha la mid ma aha dembi aad meel kale ku gashay. Bilaha xurmada leh iyo zamanka Ilaahay fadilay dembiga aad gasha la mid ma aha dembiga aad xilliyada kala gashay. Sida xasanaadka iyo taacaadka iyo wanaagga la sameeya wakhtiyadaaba uusan ula mid ahayn wakhtiyada kale xasanaadka iyo wanaagga la sameeyo. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay wakhtiga Ilaahay weyneeyey inaynu weynayno, wakhtiga Ilaahay fadilo qiimo u yeelay inaynu qiimo u yeelno, wixii Rabbi inaga reebay tabaaraka wa tacaala inaynu ka reebtoonno, wixii Rabbi ina farayna inaynu sidiisa ula nimaadno, si aynu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala u weynayno, sharcigiisa u weynayno, agtiisa wanaag uga helno, aafa adduunya mid aakharaba aan uga badbaadno. Laakiin wadcigeenna maanta muslimiin ahaan sida uu u yaallay in badanay waxa weye waa khilaafsannahay amarkii Alle iyo sharcigiisii waa khilaafsan yahay. Bal in badan waxyaalaha aan samaynaynay sidaan tilmaannayba gaaladii gaalada ahayd ee jaahiliyada ahayd ee aan diin haysanin wax badan bay inugu dhaameen waxyaalaha aan samaynayno markii la fiiriyo. Dhiig islaam baa qumi oo aynu daadinaynaa oo dhexdaynu isdilaynaa oo aan haba yaraatee dan laga lahayn, iyaguse waa inugu dhaameen oo dhiigga waa ilaalin jireen waqtigaa isaga. Waxyaalo waaweynna waa iska ilaalin jireen. Xaramka Ilaahay hadday soo galaanna ismayna taaban jirin. Ninkuu aabbihii kii dilay ee walaalkii dilay ee dhiigga ka qabay ee uu ciilka u qabay ee uu raadinayey ayuu xaramka dhexdiisa ku helayaa isagoo iska socda, ma taabanayo ilaa xaramka uu ka baxo. Bilaha xurmadaa soo gelaya ma dilayo mana taabanayo ilaa bilahaasi dhammaadaan, fursad kaluu raadinaya. Waxay weynaynayaan waxay ictiqaadsanaayeen, waxay rumaysnaayeen ay soo gaadheen bay weynayn jireen. Innagu laakiin diinta Allah tabaaraka wa tacaala diin ahaan waa u rumaysannahay, Allana waa rumaysannahay, rasuulkiisana waa rumaysannahay, laakiin sharciga Ilaahay inaynu raacno, wuxuu reebayna ka reebtoonno, wuxuu ina farayna aynu la nimaadnahay, wax badan baa inaga khaldan. Towbaddeenna Allah aqbal, arrimaheennana Allah islaaxiyo. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana dalamna anfusana wain lam taghfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastakiidu ruddana ilayka raddan jamiila ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر عبادك المجاهدين في غزة وفلسطين. اللهم كل أهل فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل. اللهم انصرهم بنصرك وعجل لهم النصر يا أرحم الراحمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ووليا وظهيرا، واجعلهم من لدنك وليا نصيرا. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك بالصهاينة وحلفائهم يا أرحم الراحمين. اللهم عجل عليهم الهلاك والانتقام يا أرحم الراحمين. اللهم انتقم لهم، اللهم انتقم عليهم يا أرحم الراحمين. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم عليك باليهود وحلفائهم من الأمريكان وغيرهم يا أرحم الراحمين. خذهم أخذ عزيز مقتدر، أرنا فيهم عجائب قدرتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.